Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kula wareed ee Raadiyo Magan. Waxaa toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Qodobada aan idinku hayno barnaamijka kula wareed waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlo ay sameynayeen kusoo qabtay haamo ay ka buuxaan waxyaabaha ammaanka dooriya iyo shakhsiyaadkii gacanta ku hayay oo gacanta lagu dhigay. Taliyaha booliska Soomaaliya oo shaaciyay inuu booliska ka mid ahaan doonin askariga isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Dowladda oo hub iyo gaadiid kala wareegtay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Faysal Cali Waraabe oo mar kale sheegay in Somaliland kula jirto guddi ay qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Garaad Jaamac oo sheegay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Al-Shabaab oo sheegtay in ciidamada Itoobiya la rabo in dalka lagula wareego sidaasna lagu tirtiro magaca Soomaaliya. Iyo warbixin ka hadleysa dhaqanka iyo qoysaska Soomaalida iyo daraasad lagu sameeyey laguna sheegay in Soomaalidu ay u baahan tahay dad dhalinyaro ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb inooga ah xubin cayaaro iyo xog sheeko. Magacaygu waa Ubax Cabdilaahi. Waxaa toddobaadka barnaamijka oo idinka imaanaya Garowe oo diyaar garoowa oo la socda kulanka wareedka maanta.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoo aan isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag, aan ku gudagalo barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqlayseen oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda oo Soomaaliya oo howlo ay sameyneysay kusoo qabatay haamo ay ka buuxaan waxyaabaha ammaanka dooriya iyo shakhsiyaadkii gacanta ku hayay oo gacanta lagu dhigay. Cabdulqaadir Cabdilaahi ayaa inoo sheegi doona.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal culus ka fuliyay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, kaas oo lagu bartilmaameedsaday goobo lagu sameynayay maandooriyaha calaqa iyo xashiishka. Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay degmada Heliwaa ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi, wuxuuna sheegay inay ku beegsadeen xaruntii ugu weyneyd ee lagu sameynayay maandooriyaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen ilaa 30 haamood oo ay ku jiraan calaq, 10 warshadood oo lagu sameeyo iyo sidoo kale dadkii lahaa. Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, isla markaana ay gaari doonaan goobaha kalaabyada ee ku dhex yaal caasimadda. Maalmihii la soo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa kordhiyay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa ciyaal weerarada.
Taliyaha booliska Soomaaliya oo shaaciyay inuu booliska ka mid ahaan doonin askariga isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Xamdi Cali Maxamed ayaa qodobka qaadaa dhigi doonta.
Taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay qorshe cusub oo qayb ka ah sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo dib u habeynta askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ee isticmaasha waxyaabaha maandooriyaha in ciidanka booliiska laga saarayo, sidaasna ay isku raaceen madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in si adag ula dagaalamayaan cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Sareeye Guuto Axmed Firin ayaa waxa kale oo uu xusay in taliska booliiska ay ka go'an tahay inuu soo celiyo sharafka iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka booliiska oo sanadihii dambe si weyn u lumay kadib ficilada askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa wada qorshe dib u habeyn loogu sameynayo ciidanka ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo hore u ballan qaaday in askari kasta oo gabood fal ku sameeya shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag ee sharciga.
Dowladda oo hub iyo gaadiid kala wareegtay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Mawlid Cali Afdhuub ayaa sii faahfaahin doona qodobka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaadiid dagaal kala wareegtay dowladda Turkiga xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha dekedda Muqdisho ayaa waxaa gaadiidkaas ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya kula wareegay Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa uga mahadceliyay shacabka iyo dowladda Turkiga oo sheegay in hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin xaalad kastaba walaalahooda Soomaaliyeed. Gaadiidkan ay ku deeqday dowladda Turkiga ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada xoogga, gaar ahaan Gorgor, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga oo maanta la wareegay. Gaadiidkan dagaal ayaa waxaa keenistiisu ku soo aadeysaa xilli ay dalka ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Faysal Cali Waraabe oo mar kale sheegay in Somaliland ay dagaalka kula jirto guddi ay qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Cabdiraxmaan Macruuf ayaa sii dhamaystiri doona qodobka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo Somaliland ka jira, Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay kusoo ceshato gacan ku hayntii magaalada Laascaanood. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu si buuxda u soo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xogaga ka dagaalamaya Laascaanood. Waraabe ayaa maalmo ka hor madaxweyne Muuse Biixi ku canaantay in qorshe dagaal ama nabadeed uusan u haynin Laascaanood, wuxuuna caddeeyey inuu taageerayo in awood milatari lagu xaliyo arrinta Somaliland ka soo wajahday Laascaanood.
Agaag dhinaca kale waxaan soo qabanaynaa xubinta cayaaraha. Waxaa soo jeedin doona wariye Cabdirashiid Sayid Rashka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulmareedka Radio Megan. Waxaan idinla diyaaraha anigoo Cabdirashiida. Haddii aynu ku bilaawno, xidiga daadyar ee reer England Mason Greenwood ayaa loo sheegay in loo ogolaanayo inuu u ciyaaro Manchester United oo dib u bilaabo xirfadiisa kubadda cagta kadib markii uu muddo sanado ah garoomada ugu maqnaa kufsi lagu eedeeyey. Mason Greenwood ayaa waxaa jeelka loo taxaabay bishii Febraayo ee sanadkii hore markii ay habeeney ay saaxiibo ahaayeen ku eedeysay inuu kufsi iyo tacadiyo kale oo jireed u geystay. Dhinaca kalena, kooxaha horyaalka Mareykanka ayaa si wada jir ah uga shaqeyn kara qaabkii ay horyaalkooda ku keeni lahaayeen weeryahanka Paris Saint Germain ee Lionel Messi. Mana ahan wax hore dunida kubadda cagta loogu arkay.
Heshiiska Messi kula joogo PSG ayaa ah mid dhacsan dhammaadkii xilli ciyaareedkan. Kooxda David Beckham ee Inter Miami ayaa ah midda sida ugu xoogan loola xiriirinayo. Maamulka horyaalkaas ayaa aaminsan in haddii Messi kusoo biiro ay kor u qaadi doonto darajada horyaalka ka hor koobka adduunka ay 2026-ka martigelinayaan. Mid kasta oo kamid a kooxaha horyaalka ayaa qeybteeda ka bixin doonta 1.1 milyan oo doolarka oo Leo toddobaadkii qaato, kadibna isaga ayaa gaari doona go-aanka kooxda oo uu ciyaarayo, sida warbaahinta Sport lagu sheegay. Ugu dambeyntiina, warbaahinta ayaa intaas ku daraysa in dhammaan kooxahaasi iyagoo faraxsan lacagtaasi shubi doonaan, sababtoo ah in saxiixa Messi kor u qaadi doono lacagaha ay xuquuqda baahinta kulamada ka sameeyaan. Wargeyska Sports Mail ayuu ahaa midkii intii koobka adduunka socday sheegay inay kooxda Inter Miami horumar ka sameysay ku qancinta Messi ee inuu kusoo biiro. Xubintii ciyaaraha waayaga intaa idinku celiyo qeybaha kale ee kaarsan barnaamijka kulmareedka.
Dhanka kale, waxa aan aadaynaa xubintii xog sheeko. Wariye Cali Caseer ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal xubintii xog sheeko ood ku dhegeysataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaa sheekada in soo jeedi doona anigoo ah Cali Caseer Xasan. Sheekadan ciwaankeeda waxaa la dhahaa Jaahil. Sheekadan hadda ka hor ayaa waxaa la sheegay in maalin maalmaha ka mid ah nin uu ku noolaa jiray miyiga, kaas oo salaada aan tukan jirin, laakiinse wuxuu yimid tuulo asagoo kasoo qaxay baadiyihii uu deganaa. Ninkii magaaladii markuu yimid ayaa waxaa dhacday in dadkii ay yidhaahdaan, "Warniyo, Ilaahay ka baq, salaadana tuko, masaajidka jimacadana ayaa lagaa weyn." Ninkii dadka taladooda ayuu qaatay. Wuxuu sameeyey inuu masaajidka aado ayuu bilaabay. Salaadii duhur ugu horreysay masaajidka markuu galay ayuu wuxuu sameeyey in uu soo qaatay kitaabadii meesha yaallay mid ka mid ah, kadibna warqad intuu qoro uu ku qoray, "Ilaahayow ii dembi dhaaf, addoonkaaga ayaan ahay." Kadib wuxuu warqadii laalaabay, wuxuuna geliyey kitaabadii mid ka mid ah, wuxuuna saaray meeshiisa. Ninkii wuxuu sameeyey inuu iska baxo, laakiinse waxaa arkayay nin kale oo meeshii ku tukanayay. Wuxuu sameeyey warqadii ayuu soo bixiyey, kadib wuxuu akhriyey qoraalkii ku qoraa meesha, wuxuuna sameeyey inuu warqadda geeskeeda ugu qoray, "Wax aan kuu dembi dhaafayo ma laha ee masaajidka iiga bax." Saas markuu ugu qoray ayuu warqadii meesheedii ugu celiyey, iskana dhaqaajiyey asna. Salaada casri markii lasoo laabtay ayuu ninkii u soo laabtay asoo isdhahaya, "Xilligan Ilaahay wuu kuu dembi dhaafay." Warqadii ayuu soo kala bixiyey, balse waxaa ku qoran, "War waxaan kuu dembi dhaafaya ma laha ee iiga bax masaajidka." Ninkii wuxuu sameeyey kitaabka ayuu tuuray, wuxuuna u dhaqaaqay dhankaas iridda asagoo dhahaya, "Waan kaaga baxayaa masaajidkaaga." Cabaar markuu sii socdo iridiisu dhow yahay ayuu hantaa turooday. Ninkii wuxuu yidhi, "War hana kala tuurin, waan kaaga baxayaa masaajidkaaga." Saaxiibayaal, sheekadan waxaan ku qaadan karnaa in jaahilnimada ay saas heerkaas ay gaarsiisan tahay. Marka mar walbana Ilaahay aan ka baqno, Ilaahayna mar kasta aan dembi dhaaf weydiisano, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saaxiibayaal, xubinta xog sheeko waa naga intaas.
Waa tahay, waxaan mar kale ku laabanaynaa dhankii qodobadii inoo haray. Garaad Jaamac oo sheegay in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Cabdiqani Ismaaciil Cawad ayaa qodobkaas ka waramaya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada SSC ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha ciidanka Somaliland ay ku shaaciyeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dagaal ee Somaliland uusan hadda bilaaban, balse ay horey u ahaayeen ciidamadeeda weerar, kuwaasi oo burbur lixaad le gaarsiiyey magaalada. Garaadka oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay la dagaalamayaan dadka deegaanka oo aan cid kale kaashanayn, xilli ay xukuumadda Somaliland dhowr jeer ku eedeysay dhinacyo kale oo dowladda Puntland ay ka mid tahay inay qeyb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Hadalka garaadka ayaa imanaya.
Xilli ay SSC sheegtay in dhawaaqa ka soo yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland qaarkood uu bannaanka keenay wejigooda dhabta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka Somaliland.
Al-Shabaab oo sheegtay in ciidamada Itoobiya la rabo in dalka lagula wareego, sidaasna lagu tirtiro magaca Soomaaliya. Saynab Cabdiqaadir ayaa ina qaadaa dhigi doonta.
Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa ka hadlay qorshaha dowladda federaalka dalka ku keeneyso ciidamo ka socda dalalka dariska, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah ee kooxda. Cali Dheere oo si gaar ah u magacaabay ciidamada Itoobiya ayaa qorshahaas ku magacaabay duulaan cusub oo lala damacsan yahay Soomaaliya in lagu soo qaado. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka socdo dagaal uu calanka u sido Mareykanka, kaas oo lagu doonayo in meesha looga saaro shareecada Islaamka, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu afhayeenka kooxda uu sheegay in ciidamada dhowaan ka qaybgali doonaan duulaanka lagula jiro kooxdooda ayuu tilmaamay in uu yahay damac lagu rabo in Itoobiya ay la wareegto Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda federaalka wado guluf ka dhanka ah kooxdaasi oo dalka lagaga saarayo.
Ugu dambeyntii, warbixintii ka hadlaysay dhaqanka iyo qoysaska Soomaalida iyo daraasad lagu sameeyey laguna sheegay in Soomaalidu u baahan tahay dhalinyaro. Anwar Maxamed ayaa sii dhamaystiri doona warkaas.
Waaxda tirakoobka qaranka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday daraasad laga sameeyey Soomaaliya oo diiradda lagu saarayay xogta qoysaska iyo shakhsiyaadka. Xog ururintan oo la sameeyey sanadu markay ahayd 2022-dii ayaan kasoo xiganay BBC-da qeybteeda laanta afka Soomaaliga. Ujeedada ugu weyn ee loo fuliyey xog ururintan ayaa ah si loola socdo fayadhowrka shacabka, dhaqaalaha ku baxahaya iyo xaaladaha sida gaarka ula soo darsa. 1. Xogta da'da shacabka. Macluumaadkan laga ururiyey tirada guud ee dadweynaha oo loo kala qaaday lab iyo dhidig ayaa muujinaya in shacabka Soomaaliya ay u badan yihiin dhalinyaro, dadka waayeelka ahna ay aada u yaryihiin. Waxaa sidoo kale muuqata in tirada dumarka da'da yar ay aada u badan tahay marka la barbar dhigo tan ragga oo ka yar inta ay dumarku yihiin. 2. Xogta guurka. In ka badan kala badh ka mid ah dadka Soomaaliya ku nool ee ay da-doodu ka sarreyso 15 sano ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin dad guursaday oo qoysas leh, taas oo 50.5% gaadhaysa. 37.9% ka mid ah dadka da-doodu ka sarreysa 15 sano ayaan weligoodba guurba soo marin. 3. Xogta tirada qoysaska. Celcelis ahaan qoys walba oo Soomaali ah waxa uu ka kooban yahay 6.7 qof, sida lagu sheegay warbixintan laga soo saaray tirakoobka. Si gaar ah qoysaska ku dhaqan magaalooyinka ayaa tiradooda lagu qiyaasay 7.0, halka qoysaska reer miyiga ama reer guuraga ay tiradoodu ka kooban tahay midkiiba 6 qof. 4. Xogta waxbarashada. Wax ka badan kala badh ka mid ah tirada guud ee dadweynaha ayaan waxbaba baraninba gebi ahaanba, taas oo ka dhigan 53.7%. Heerka jaahilnimada ee dumarka ayaa aada u sarreysa marka la barbar dhigo tan ragga. 5. Tirada dadka haysta baasaboor. Warbixintan ayaa muujinaysa in tirada ragga ee samaystay sharciga socdaalka ee baasaboorka ay ka badan yihiin dumarka. Si guud, ragga aan wax sharci aqoonsi ah lahayn ayaa gaadhaya 84.7%, halka dumarka sharci la'aanta ah ay yihiin 86.5%.
Guud ahaan waxaan soo gaadhnay dhammaadkii kulanka wareedka maanta. Waxaa idiinsoo la socodsiinaya anigoo ah Ubax Cabdilaahi. Farsamada barnaamijka iyo isku dabaridka mahad ballaarhana ka gaadhee waxaa inagu caawiyey ustaadkeena qaaliga ah Al Ustaad Ismaaciil. Waxaana baahda Magan oo isku xidhan oo isku duuban ni leenahay nabadgeliyo.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على.
بالفائد وبالفرج، نرجوك بالفائد وبالفرج. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، حبيب محمد عليه السلام. الله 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 الله. وألبس جمالا على جميعنا، وألبس جمالا على جمعنا، بنور النبي نوير قلبنا، بنور النبي نوير قلبنا. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، حبيب محمد عليه السلام. Adaa Maka iyo Madiina dego, adaa Maka iyo Madiina dego, micraajna ka duulay Masjid Alaqse, micraajna ka duulay Masjid Alaqse. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، حبيب محمد عليه السلام.